بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya ayaanu kusoo dhex jirnay. Duruusu ramadaaniya waxyaabaha aan ku qaadanaynay waxaa ka mid ah Ramadaan magacyihiisii faraha badnaa ayaa mid kastaba aan isdul taagaynay. Markii aan ka soo baxnay, waxaan fiirinaynaa haddana waqtulmuslimi fii Ramadaan, waqtiga muslimka, qofka muslimka waqtigiisa oo uu Ramadaanna uu joogo. Sideedaba qofka muslimka waqtigiisa si guud ahaan waxa waaye qaali waaye. Ramadaan markii la soo gaarana bidaatina athmanu wa aqlaa. Waxa waaye Ramadaan markii la soo gaarana si gaar ahaan waa waqti ugu qaalisan oo ugu, maxaan ku dhahdaa, waxa waaye ugu sareeyo waaye. Walidaalika wajaba tanbiih, sidaas darteeda waxaa waajib ah inaan isku buraarujino arrimaha qaarkooda, waxa waaye oo ku tacalluqa biqadaa'i alwaqti, waqtiga in lagu dhammeeyo fii haada shahri, bishaani. Taas ayaan fiirinaynaa. Tan koowaad, tanbiiha, arrimaha aan isku buraarujinayno ugu horreeya, dadka qaar habeenkii oo dhan way soo jeedayaan Ramadaan. Dadka qaarkooda waay, bacdu nnaasi yasharuuna alleyla kullah fii Ramadaan, wa haadaa khata'un, taasi waa khalad waay. In habeenkii oo dhan aan la seexanin oo la soo jeedo waa khalad. Falaa budda an yajcala ashaksu linafsihi jus-an min alleyli yanaamu fiihi. Waxaa laga maarmaan ah inuu qofka uu samaysto nafsadiisii uu u sameeyo qayb oo habeenka ka mida uu seexanayo. Maxaa yeele, lianna nawmu leyl laysa ka nawmi nahaar, hurdada habeenka la mid ma aha midda maalinta la seexanayo. Hurdadaas isku qiimo ma aha. Hurdada habeenka la seexanayo iyo midda maalinta la seexanayo isku qiimo ma aha. Marka habeenkii waa inuu hurdo ugu talagalaa. Waxa waaye, wa ina saacatan aw saacatayni yanaamuha almar'u min fi lleyli yucawiduhaa badanuhu kathiira min alraaxati fii gayrihi. Waxa la hal saaca oo uu seexdo, oo qofka uu seexdo, mise 2 saacadood oo qofka uu habeenkii seexanaya, waxa waaye waxay ciwad u tahay beddankiisii, wax fara badan ayay u tahay, waxa waaye oo raaxo ah. Waxa waaye haddii habeenka aan ahayn, macnaha fii gayrihi, habeenka waxaan ahayn, waxa waaye raaxada uu helaayo ayaa badan waaye. Waa taas, waa buraarujinta koowaad, arrimaha la isku buraarujinayo waaye. Midda labaad, waxaa u habboon qofka muslimkaa inuu waqtigiisa Ramadaanka uu ka faa'iidaysto, uu kaga faa'iidaysto fii qiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhrin. Fa yaqra'u fi lmusxafi, musxafka inuu ka akhriyo, wa yaqra'u calaa dahri alqalbi, inuu kor ka akhriyo, fi lmasjidina uu ku akhriyo, fi lbeyti uu ku akhriyo, fi sayaarati, gaadiidka uu saaran yahay uu ku akhriyo.
Intaas oo dhan. Wa fii gayri dalika min almawaadici almumkina, meelaha qaar, meel kasta oo mumkina, suurtagal ah inuu ku akhriyo. Wayaxrisu, qofka muslimka waxaa fiican inuu ku dadaalo calaa an yakhtima alqur'aana, qur'aanka inuu khatimo, in amkana, hadday u suurtagelayso, kullu 3 ayaam, saddexdii maalmoodba hal maalin inuu khatimo hadday u suurtagelayso, oo maalintii 10 jus uu akhriyo. Haddii waqtigiisa ta ciriir yahay, shanta waqti uu dukanaayo, waqti kastaba shanta laba jus inuu akhriyo, 10 waay. Marka shan haddii laba lagu dhufto waa 10, 10 haddii lagu dhufto saddex lo 30 waay. Marka sidaas darteeda qofka waxaa fiican inuu qur'aanka hadday u suurtagelayso uu khatimo saddexdii maalmoodba hal mar inuu khatimo. Haddii kalena oo kullu usbuucin ama toddobaadkiiba hal mar uu khatimo, mise oo kullu 10 ayaamin, mise 10 maalmood uu khatimo, oo cala alaqali an yakhtima maratan fi shahri Ramadaan, ugu yaraan hadduusan waxba khatimin hal mar inuu khatimo waayo Ramadaanka oo dhan. Maca anna fi dalika tafriitan waadixan, inkastoo ay tahay taasi xadgudub, ay tafriid ay tahay kabad. Maxaan ku raha tafriid? Waxa waaye qofka haddii jusle uu ku gaabsado wax badan ayaa ka maqnaanaya. Marka waa taas waxay noqonaysaa tafriid oo waadixa. Tambiiha saddexaad, waxyaabaha aan isku buraarujinayno saddexaad waxaa ka mid ah, waxa waaye waxaa daruuri ah, maxaa daruuriyatu tajanubi majaalis allagwi, daruuri inay noqoto, la'aanteeda macnaha lama noolaan karo, daruuri waayo. Waxaa daruuri ah, laga maarmaan ah, inuu majaalisu lagwi qofka inuu ka fogaado waa daruuri, laba inaysan isweydiinin waayo. Maxaa yeelay dhalinyarada qaar waxay kulmaayaan oo iskugu imaadaan taraawiixda kadib ayay meel iskugu tagayaan. Haddiiba ay dukadaan, waxay samaynayaan calaa saharaatin dawriyatin, macnaha soo jeedid oo kaltan ah, qof kasta meeshiisa lagu soo jeedaayo. Waayahay, yatabaadaluuna fiiha al axaadiis, waxay ku kaltamayaan oo ay ka sheekaysanayaan sheekooyin. Wa rubamaa kahura fi majaalis allaqwi waalhazli waadaxki, waxaa dhici karta majaalistoodii in ay ku badato waxyaabaha laqwiga la yidhaahdo, maalaayacniga ah, hasliga iyo kaftanka iyo waxyaabaha iyo qosolka. Bal rubamaa waqacuu fi alghiibati wannamiima, mararka qaar waxaa laga yaabaaba inay isla gaarto sheekadii in qof la xanto iyo masadad la isku diro, iyo wa qowli zuuri, hadal been ah iyo markhaati beenaad ah, iyo wanaxwi wixii la mid ah. Taasna waxa waaye waxyaabaha khaladaadka waaye in laga fogaado ay laazim tahay, daruuri tahay waaye. Wa hada kulluhu laa yaliiqu lilmuslimi, intaas aan soo sheegaynaba uma habboona umana u qalanto qofka muslimka ah fii kulli xiinin, mar kastaba waxyaabaha oo maxaan ku idhahdaa laqwiga ah, hasliga, dixkiga, qosolka, xanta, isku diritaanka, qowluzuurka, mar walbaba qofka muslimka uma habboona, xaalad kasta ha ku jire. Wa fii hada shahri cala alwajhi alkhusuus, bisha Ramadaana si khaas ahaanana waxa waaye waa sidaas, waa waxa waaye in uma habboona qofka inuu ka fogaadaa la rabaa. Uma markaas kabacdi, marka intaas markaan fiirin, wa inahu la xirmaanun, waa qaditaan waay qofka laga qadiyey, la xirmaanun an yacmala alcabdu shay-an min alxasanaati, waxa waaye qofka in uu sameeyo, uu qabto wax uun xasanaadka ka mid ah, uma yanbari liiltilaafiha bilmacaasi, kadibna uu ku dhammeeyo, uu ku baabi'iyo waqtigiisii Ilaahay caasintiisii dembiyaal. Taasna waa buraarujinta saddexaad. Waxa waaye daruuri ah inuu qofka ka fogaado waxyaabaha laqwiga iyo waxa la midaba. Midda afaraad, anna dhalinyarada qaar yacuduuna Ramadaana fursatu laqwi wallahwi, dhalinyarada qaar waxayba ku tiriyaan Ramadaanka fursaddii ciyaarta iyo lahwiga maalaayacniga ah ayayba ku tirinayaan. Waxaad arkaysaa majmuucooyin tiro badan oo Kooxa iskugu yimaada oo ayaga ka mid ah waxay aadayaan, yadhabuuna bacda salaati alcishaa'i aw bacda taraawiix liyalcabuu alkura. Qaarkoodaba waxay u arkaan Ramadaan fursaddii oo la ciyaaraayay oo lahwi maalaayacniga la samaynaayay. Waxaad arkaysaa markay cishaa dukadaan ama taraawiix dukadaan baa waxay aadayaan inay kubad soo ciyaaraan. Wa yadacuuna fiiha leylahum kullah, waxay ku dayacayaan habeenkooda oo dhan kubaddaas la ciyaaraayo, iyo mid kubaddii daawada iyo mid oo maxaan kula ciyaara waayo kullah, xataa waqtu suxuuri, ilaa laga gaaraayo suxuurta meeshaasay joogayaan. Wa rubama kaana farxu bacduhum liramadaan min ajli hadihi alfursa. Waxaaba dhici kartaba qaarkooda inay ku farxaanba Ramadaankaba ay ugu farxaan fursaddaas oo ciyaarta darteed ugu farxaan. Wa taraahum mustacidiina bianwaaci alkashaafa wa gayriha min alasbaabi. Waxa waaye waxay arkaysaa inay u diyaargaroobayaan ciyaartaas iyo waxyaabaha, waxa waaye anwaaru lkashaafa, inay u diyaargaroobaan iyo wixii la mid a iyo asbaabaheedaba. Walastu bikalaami hada uriidu an amnaca min mumaarasati alriyaada. Macnaha ujeeddadu ma aha waxa waaye in aan rabno oo dadka in laga reebayo oo laga mamnuucayo inay ciyaaraan oo banooni ciyaaraan in la diidan yahay macnaheedu maaha. Wain kaanat bilqudwati, waxa waaye wain kaanat bilqadri almacquul, inkastoo la rabo hataa haddii la ciyaarayo qadar oo macquul oo la yaqaano inuu ahaado, taas lama diidana. Laakinani laa ashuku ana qadaa'a leyla kullaha fi llacbi ihmaalun wa tafriitun. Waxaan shaki ku jirin in habeenkii oo dhan lagu dhammeeyo la ciyaar iyo waxa waaye maalaayacni lagu dhammeeyo waa ihmaalin oo Ramadaanka qiimihiisa oo la ihmaaliyey iyo tafriid oo la sameeyo waaye, wa tadyiicu lilwaqti, waqtiga oo la lumiyey waaye. Wa ina nawmu alcabdi fi lleyl afdalu fi xaali haulaai fi haulaa. Waxaa hurdada uu qofka uu hurdaayo habeenka Ramadaanka uu seexdo ayaa ka fadli badan xaaladda dadkaas dhalinyarada ay ku jiraan. Haddii loo fiiriyo hurdada uga u fiican aladiina yaqduuna leylahum fima laa faa'idata fiihi, dhalinyaradaas oo habeenkoodii oo dhan ay ku dhammaynayaan wax aan faa'iide u lahayn, sawaa'an fi lacbi alkura, ha ku baashaaleen kubad la ciyaaro, aw almushaahadati talfaas, ama TV la fiiriyo oo Facebook iyo waxaas la fiiriyo, waxa waaye waxaan faa'iide u lahayn, alladii yakuunu fiihim fi suurati nisaa, waxyaabo fara badan ay fiirsanayaan, sawir haween ay fiirsanayaan, waxa waaye muusig iyo heese iyo ay dhegaysanayaan, musalsalaad ay fiirsanayaan oo haddaama ah, waxyaaba oo musalsalaad ah gaalada ay diyaarisay iyo gaala la shaqayn ay diyaariyeen oo dadka akhlaaqdooda lagu burburinayo. Maa laa yanbagii lixariisin calaa waqti thamiini, waxaan u habboonayn inuu qofka uu ku dadaalo waqtigan qaaliga ah, waayahay an yudiicahu fiihi, inuu waqtigiisa iska dayaco, fayaksiru ajran wayaxmilu wasra, oo ajar fara badanna uu khasaaro, waxa waaye dembi fara badanna uu dusha saarto. Taasna waa buraarujinta kale afaraad. Buraarujinta shanaad oo waxaa rabaa in dadka lagu buraarujiye ay tahay in fara badan oo dhallinyarada ah waxa waaye mucdamkooda waxay ku dhammeeyaan maalintoodii inay jiifaan, ay hurdaan. Taasna wadalika bisababi suu'i tarbiyatihim. Taas waxaa u keentay sababta maxay tahay? Tarbiya xumada ay haystaan, macnaha ay ku tarbiyoobeen libarnaamiji alyowmi, barnaamijka yowmiga ay leeyihiin oo tarbiyada ka xumaatay, iyo wa tafriitihim cala istisdaadihi, waxa waaye ku xadgudub inay ku sameeyaan inay siyaasadaan min alkhayri, khayrka ay siyaasadaan, fi hada almawsim aljaliil, mawsimkan oo aadka u qiimaha badan ayaa waqtigooda ay ku dhammaysana ay meel xuna kaga dhammaanaya. Fa innahum yasharuuna leyla kullah, maxaa yeelay habeenkii oo dhan ay soo jeedaan. Wa bacda salaati alfajri, salaada fajr markii la dukadana, yadhabu bacd, qaarkooda dhalinyarada waxay aadayaan waaye liyumaarisuu maa yusamaa, inay farax la galaan oo ay mumaaraseeyaan waxyaabo lagu magacaabo ay u bixiyeen bitafxiiti fi siyaaraat. Waqad tasaaxama bimujtamacaatin kathiira, Waxaa ku ururay mujtamacaad fara badan fii bacdi turuqaati, wadooyinka, amaakinta oo maxaan ku raha ramiila, badala min an yajlisa axadun fi lmajlis, qofka bedelkii uu fadhiisan lahaa masaajidka bacda salaati alfajri ilaa uu fadhiyo ilaa qoraxda ay ka soo baxdo qadra rumxin ay ka gaarto, oo laba rakacna uu dukado oo shuruuqi uu dukado, oo fa yanaalu dalika ajra xajin wa cumra, oo uu helo xaj iyo cumro waaye oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Bedelkii uu ka faa'iidaysan lahaa waxyaabahaas ayuu ku kacayaa. Waxaa la rabay intuu waxaas uu samayn lahaa inuu masaajidka salaada subax markuu dukado oo uu fadhiisto oo waxa waaye Ilaahay xuso, maruu Qur'aan akhrinayo, mar adkaar akhrinayo, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, qoraxdana ay soo dheeraato qadra rumxin ay soo gaarto 15 daqiiqi meelahaas, laba rakac oo shuruuqi uu dukado, oo meeshaasi uu ka helo ajar oo u dhigma xaj iyo cumro dhammaystiran oo hela. Intaas ayuu iska khasaarinaya, dad badan baa iska khasaarinaya. Kamaa jaaa dalika can rasuuli sal Allahu aleyh wasalama, sida rasuulkeenaba ka sugnaatay sala Allahu aleyh wasalam. Waxa waaye aqul waxaa leeyahay yadhabuuna bacda salaati alfajri litaxfiid waaldixk wallacbi. Qaarkooda markii salaada fajirka la dukado ayay aadayaan qosol iyo ciyaar iyo maalaayacni. Uma idaa irtafaca ashamsu naamu, qoraxda markay soo baxdan markaasay seexanayaan. Xataa idaa xaana waqtu alcamali aw iddaraasa, waxa waaye markii la gaaro waqtigii shaqada, waqtigii waxbarashada, qaamuu mukrihiina mutafaaqiriin. Waxa waaye shaqadii u kacayaan, daraasadii, waxbarashadii u kacayaan markaasi ayagoo culays saaran yahay. Fa idaa kharajuu min acmaalihim aw mudaarasatihim, haddii ay u baxaan camalkoodii iyo daraasadii, rama axaduhum binafsihi, qofka ayaga ka mid ah wuxuu isku tuurayaa nafsadiisii calaa firaashihi xata alguruub, ilaa qoraxda ka dhacayso meeshaasuu yaalayaa. Wa haadihi mushkilatun cadiima, waa problem aad iyo aad u weyn waaye oo ay waajib tahay dadka muslimiintana inay maxaan ku rahdaa ay iska ilaaliyaan. Yajibu cala almuslimiina talaafiiha. Falain kaana ashaksu muxtaajan an yaqdii juz'an min annahaari fi alcamali aw iddaraasa, qofka inta uu u baahnaa inuu ku dhammeeyo qayb oo maalintii ka mid ah shaqo ama daraaso, waxbarasho, falaa budda an yukhasisa juz'an min alleyli linawmi. Waxaa la rabaa habeenkii qayb ka mid ah inuu seexdo si maalintii shaqadiisa ama waxbarashadiisii oo lambaroon uu ka noqdo. Xataa yastatiicu an yaxdura asalawaat maca aljamaaca, ilaa uu awoodo inuu soo xaadiro salaadaha jamaaca uu ku tukado. Wayajcalu fii nahaarihi, maalintiisana uu ka dhigo waqtan litilaawati alqur'aani, waqti Qur'aanka uu akrinaayo, waligayri dalika min alqurbaati, intaas iyo in la mid a waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Waxyaaba marka waxyaaba wax laga xumaado ah. Wa min almu'sif an tara bacdu almuwadifiin, dad badan baa wax laga xumaado ah oo shaqaale ah, yanaamuuna fii waqti dawaam, waqtigii shaqada laga rabay hurdaaya. Ardayda qaarkooda yanaamuuna, way seexanayaan, fii waqti daraasa, maxaa yeelay waqtigii daraasadii ayay seexanayaan. Taasna waa wax laga xumaado waayo. Marka ina qofka inuu fiiriyo intaasi oo dhan waxa waaye aad bay muhiim u tahay. Qofka inuu intaas oo dhan fiiriyo muhiim ay u tahay. Macnaha waxbarashadiisii inuu waqtigiisu meel cidla ah inuu iskaga dhammeeyo ma wanaagsana. Marka qofka waxaa la rabaa inuu waxa waaye shaqo hadday tahayna Ramadaanka inuu shaqadiisa uu si fiican u guto, waxbarasho hadday tahayna si fiican u guto. Hal iraatibu aladii yataqaadaaha almuwaadifu min ajli an yanaama calaa maktabihi aw min ajli an yakdima almuraajiciin wa yascaa fi masaalix almuslimiin? Marka qofka raatibka ama mishaarka uu qaadanayo oo uu ku dhammaynayo waxa waaye shaqadii, inuu hurdo miyuu lacag ku qaadanaya? Waxa waaye maktabadiisii ama xafiiskiisii ama meeshii uu ka shaqaynaya uu dhex seexdo, oo min ajli an yakdima almuraajiciin wa yascaa fi masaalix almuslimiin, mataasa macnaha xoolaha uu mishaarka uu qaadanayo sidee buu xalaal ugu noqonayaa? Ilaan hurdo lacag looguma siinin. Laa shaka annahu min ajli alqiyaami bima kullifa bihi min alacmaali. Waxaan shaki ku jirin waxa waaye inuu isu taago waxyaabihii shaqadii lagu kalifay inuu la yimaado.
Falaa yajuusu lahu an yanaamu fii waqti dawaamih. Qofka marka uma bannaanaanayso inuu seexdo waqtigii shaqada, waxa waaye inuu seexdo looma ogola, mana u bannaana. Taas waa mid. Midda kale, wain kaana alkathiiru min almuwadifiin bixamdi illahi calaa darajati min alshucuuri bilmas-uuliyati walixsaasi bilwaajibi wa xusni mucaamalati almuslimiina fi kulli waqtin. Waxa waaye in fara badan marka dadka oo dhan isku mid maaha, in badan oo shaqaale ah, muwadifiin ah, Ilaahay mahaddiisa waxay joogaan darajo oo in ay dareemaan mas-uuliyad, inay maxaan ku rahdaa waajibkoodina ay ka soo baxaan, mucaamalada wanaagsan oo dadka ay la mucaamalayaan waqti kastaba, shahru Ramadaanna si khaas ahaana. Laakin hada laa yamnacu min altanbiihi cala alkhata'i daa'ifatun qaliila. Maxaa yeelay taas marka dad wanaagsan oo shaqadooda ka soo baxo inkastoo ay jiraan, taasi dadka uma diidayso in dadka lagu buraarijiyo waxa waaye koox ka mida dadkaasi khaladaadka ay galayaan. Wallaahu yahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay cidduu doonana wuxuu ku hanuuninayaa waddada siraatulmustaqiimka ah ayuu ku hanuuninayaa. Taas markaan ogaanay qofka muslimka si guud ahaan Ramadaan maadaama aan ka soo hadalnay, si gaar ahaan haddana almar'atu fii Ramadaan, haweenayda markay Ramadaan joogto ayadana maxaa laga rabaa? Waxa waaye annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, haweenka ragga ayay maxaan ku rahdaa la dhinac yihiino, sida nabigeenaba sala Allahu alayh wasalama laga wariyey, fiima habata lirijaali habata linnisaa. Wax allaala wixii ragga laga rabo haweenkana waa laga rabaa, ilaa bidaliilin, wax si gaara daliil ugu soo arooray maahane. Fa yajibu calayhina siyaam, ragga soona laga rabaa, ayagana waajibu ku yahay. Wa yustaxabu lahunna, waxaa loo suneeyaa ayagana alikhaaru min tilaawati kitaab illah, sida raggaba oo waxa waye Qur-aanka inay akhriyaan laga rabo, ayagana waa laga rabaa. Walinfaaqu fii sabiili illah, jidka Ilaahay inay ragga wax ku bixiyaan la rabo ayaa haweenkana laga rabaa. Qiyaamuleylka ragga laga rabo ayaa haweenkana laga rabaa. Ducada in lagu dadaalo sida ragga looga rabo ayaa haweenka laga rabo. Wagayr dalika min alqurbaati wataacaat, waxyaabo oo qurbaad ah Ilaahay loogu dhowaanayo, taacooyin, inta ragga laga rabo ayaa ayagana laga rabaa haweenka. Marka yabdu ana thamata umuurin khaasan bilnisaa'i fi Ramadaan. Wixii ragga oo dhan wixii ay la qabaan waxa waaye waan soo sheegnay, waxbaan ka soo ishaarnay, laakiin meeshan waxaa kaloo jira arrimo oo khaas ku ah haweenka Ramadaanka. Lacalanaa nubayinu ahamiha fi hadihi alwaqca waqfa. Macnaha waxa waaye waxyaabaha arrimaha khaaska ku ah haweenka Ramadaanka waxaa dhici karta inaan ahmiyaddeeda aan caddayno meeshaan hadda aan joogno. Waxaa ka mid a marka koo waxyaabaha ana alxaa'ida walnufasaa laa tusalli walaa tasuum. Haweenku waxay khaas ku yihiin inay caado u timaado mise inay umul noqdaan oo dhiiggii umusha ka socdo. Maadaama xaa'ido hadda haweenayda ay noqoto ama umul ay noqoto, dhiiggii umusha ka socdo, inaysan dukanayn oo aysan soomayn. Walaakinaha taqdi sawm, soonka way soo qalaynaysaa. Walaa taqdi salaa, salaadase ma soo qalaynayso, sida umuna xadiiskii ka sugnaaday min xadiidi umuna Caaisha radi Allahu canha alladii sabaqa waa yahay iraaduhu. Macnaha xadiiska aan horey usoo sheegnay oo waxa waaye umuna Caaisha ka hadlaysay, wahuwa qowluha, hadalkeeday tiri: kaana yusiibuna dalika, xilligii rasuulka aan isla joognay waxa waaye waxaa na asiibi jiray oo nagu dhici jiray caadadaas waayahay. Fa nu'maru, waxaa lana amraayay, biqadaa'i sawmi, soonka inaan soo qallayno. Walaa nu'maru, lanama amraynin, biqadaa'i salaati, salaad inaan soo qallayno. Wa min alumuuri alatii qad takfaa calaa bacdi annisaa, waxyaabo waxaa jira arrimo oo laga yaabo inay haweenka qaar ay ka qarsoon yihiin, fii mawdici alxaydi, waqtiga xaydka ama amase meesha xaydka, maa yatacallaqu bilistikhdaami, waxyaabaha ku tacalluqa in la istigdo, bibacdi xubuubi manci alcaadati fi Ramadaan. Macnaha waxyaabo qaar waxaa jira oo haweenka qaar ay ka qarsoon yihiin mawduucani, waxa waaye xaydka oo ku tacalluqa in la isticmaalo ama la adeegsado waxa waaye kaniiniyaal ama dawo la isticmaalo oo caadada la iskaga celinayo, waayahay mancu alcaadati fii Ramadaan, bish intuu dhiigga u imaan lahaa oo ay isticmaalayaan xubuubtaasi. Wa in kuntu la ansaxu Biistikhdaamiha, inkastoo aanan ku talinaynin in la isticmaalo, liannaha taduru fi kathiirin min alxaalaat, dhibaatooyin fara badan bay u keenaysaa. Waxaa yastacmiluhaa bibacdi ragbati fi Ramadaan, macnaha waxa waa fi salaati wasiyaami maca almuslimiin. Macnaha waxaa la yidhahdaa waxa daawadaas la isticmaalayo waxaa laga yaabaa in fara badan inay dhibaato u keento xaalaadka oo ay isticmaalayaan, bibacdihina ragbatan fi salaati, rabitaan oo ay salaada ay jecel yihiin oo kale inay u isticmaalaan, wasiyaami maca almuslimiin, muslimiinta inay la soomaan darteeda oo u isticmaalayaan. Waxa waaye ow liannaha turiidu an tactamira fi Ramadaan, oo waxa daawadu ay u isticmaalayaan qaarkooda waxay rabaan inay Ramadaanka ay cumraystaan. Waaye wa dowratuha tadribu fi Ramadaan, waaye tadaribu fi Ramadaan, dowrkeedii iyo mase waqtigii caadadana inay Ramadaanka uu ka qasaayo, saasay u isticmaalayaan. Waayahay, markaasa waxay bilaabayaan, waayahay, fata'tiyaha yowman wa tadhabu yowman, maalin inay baxdo, maalin inay imaato. Fatasca biisticmaaliha, ay shaqaysato oo orodo isticmaalka ay isticmaalayso, lihadihi alasbaab ilaa tandiimi alcaadati waasalaamati min alxaraji, oo culayska in laga baxo. Farubama yadunnu bacduhunna, haweenka qaarkood waxay u malaynayaan, an yajiba calayhi qadaa'u alayaami, inay waajib tahay maalmo inay soo qalayaan, allatii tawaqafat calayha canha alcaada. Macnaha dad haweenka qaar waxa waaye intii waxa waaye inay soo ay waajib tahay u malaynayaan inay soo qalaynayaan waxyaabii inta ay caadadii waqtiga ay u imaan lahayd ay joojiyeen oo daawo isticmaaleen in lasoo qalaynayo qaarkood u malaynayaan, bisababi hadihi alxubuub, kaniiniyaashaas ay qaateen dartooda. Wa yas'alu kathiira minhuna calaa dalika, way weydiinayaan. Marka taasna macnaha mar haddiiba dhiiggiiba aan imaanin, waxa waaye wax lasoo qalaynaya ma jiro. Kathiira min annisaa'i, in fara badan hawaanka. Wasawaabu annahu laa qadaa calayha fi hadihi alxaal, haddii daawo ay isticmaaleen oo dhiig imaan waayo, sida saxiixa ah qalo lagama rabo. Qodobka labaad, kathiira min annisaa'i yartaduuna almasaajida min ajli salaati taraawiix. Waxaa la yidhaha in fara badan oo haweenka ka mid ah waxay ku noqonayaan masaajida salaada taraawiix darteeda. Wa hada amrun laa ba'sa bihi, inay masaajidka mar walba imaadaan haweenka wax dhiba ay leedahay male. Wa in kaanat salaatu almar'ati fii beytiha afdal, inkasta oo salaada haweenka gurigooda inay ku tukadaan ay u fadli badan tahay. Laakin calaa kulli xaalin idaa jaa'at ila almasjidi, hadday masaajidka timaado, liannaha laa tujayidu attilaawa, macnaha waxa masaajidka hadday timaado, maxaa yeelay Qur'aan badan ma akhri karto, Qur'aankii Qur'aan badan ay ku tukato ma haysato, ama ma tajwiid fiican ma taqaano, saas darteed inay u timaado. Aw liyakuuna wujuudu ljamaacati anshatu laha mathalan, mise Qur'aanku way taqaanaaye, laakiin waxay rabtaa jamaacadaas iyo wadajirkaasi inay u nashaad badan tahay. Falaa ba'sa bidalika, inay saas u yimaadaan wax dhiba ma leh. Laakin calayha idaa kharajat ila almasjidi, waxa waajib ku ah markay masaajidka soo aadayso, an takhruja ilayhi bisifatin sharciya, inay kusoo baxaan gabdhaha sifo sharciyadeed inay kusoo baxaan. Inay masaajidka soo aadaan oo taraawiix iyo dukadaan waxa waaye waa loo ogol yahay, laakiin waxaa shardi looga dhigay bisifa sharciya inay kusoo baxaan. Falaa yajuusu laha an takhruja wahiya mutacatira, waxa waaye uma banaana haweenka inay soo baxaan oo masaajidaha soo aadaan, waxa waaye mar kastaba gurigooda ka soo baxayaan inay soo aadaan, wahiya mutacatira, ayadoo barfuun isku jibisay, soo barfuumisay, oo mutajamila, mise si fiican oo usoo labisatay, soo qurxiday, lama ogola. Wa mima yaqacu fiihi annisaa, waxyaabaha haweenka ka dhacay, min dalika ana bacdun yatabakharuuna bilmajaamiri fi lmasaajid. Waxa waaye waxyaabaha haweenka qaar ay samaynayaan, qaarkooda bukhuur ayay masaajidka, maxaan ku rahday, ku samaynayaan. Wa hada min waaye min atatyiibi, falaa yajuusu lahuna dalika, uma banaano, maa dumna khaarij albeyti, mar haddii gurigooda banaanka ay ka joogaan inay sameeyaan oo catarkaas iyo waxa waaye ay sameeyaan. Walaa yajuusu, ma banaana, an takhdaca bilqowli, haweenka waxyaabaha waxa waaye markay gurigooda ka soo baxayaan waxaan u banaanayn inay codkooda ay daba jilciyaan, waxa waaye dar'an lilfitna, ayada oo fitna la iska ilaalinayo. Wa anlaa tartafica sawtuha fi lmasjid, inaysan masaajidka hadday yimaadaanna codkooda aysan kor u qaadin. Fa ina dalika amrun madmuumun, arrin oo la diiday waayo. Wa fiihi iidaau lilmusalliin, Waxa waaye dadka musalliinta oo la dhiba ayay noqonaysaa. Taas waxa waaye mamnuuc waaye. Kamaa yajibu, sida ay waajibta, calayha idaa kharajat ila almasjidi, haweenka waxaa la rabaa markay masaajidka soo aadaan, anlaa takfala can sibyaaniha, inaysan ilmahooda halmaamin. Waxa waaye qad yatacaraduuna idaa gafulat canhum lilkhatar. Waxa waaye waxay u banbaxayaan haddii ilmahooda ay halmaamaan khatar inay geliyaan, waaye min dacsi siyaara, inay macnaha gaadiid baabuur u dardaro, ow ikhtitaaf, mise la dafo, ow gayri dalika. Carruurtooda inay ka warqabaan. Wa rubama yakuunu bayna sibyaani, waxaa dhici karta carruur dhexdooda inay galaan, fii athnaa'i lucbihim, markii ay ciyaarayaan dhalinyarada, akbara minhu sinan, kuwa ka da'weyn intay dhex galaan oo banooni la ciyaaraan. Waayo faqad yufsidhum bacdu alkhubathaa, waxaa laga yaabaa kuwa xunxun qaarkooda inay ilmahaasi dhibaato u geystaan, min ulaa'ika alkibaar, ima biiqaacihim fi tadkhiin, macnaha inay, maxaan ku rahda, ay sigaar iyo wax la jiro ay baraan oo mise ku afuufaan, oo mise mukhaadaraad inay sabab ugu noqdaan, ama faaxisho inay baraan, wa gayri dalika min almafaasid, intaas iyo wax la mid a waxyaabo badan oo fasaada. Marka akhta'da oo aadka ugu, maxaan ku rahdaa, fa min alkhataa'i an tashqila alum binaafilatin can alfariida. Waxyaabaha khaladka waxaa ka mid ah waxa waaye inay ku mashquusho hooyada sunno, intay ku mashquusho oo ay dayacdo farad, ay dayacdo. Fa ina ricaayata atfaaliha, ubadkeeda inay ilaaliso, waalmuxaafadati calayhim, inay ilaaliso, min akhlaaqihim wa arwaaxihim, waajibun, waajib ayuu ku yahay, calayha, calaa abiihim kadalika wa calaa abiihim kadalika. Aabbayaashana in intay sunno ku mashquulsanaan lahaayeen oo ay ku mashquulaan faradkiina ay dayacaan. Marka ilaalinta ubadka la ilaalinaayo, akhlaaqdooda iyo arwaaxdooda la ilaalinaayo, waajib ay hooyadan ay ku tahay haddii ay ilmaha wado, aabbahana uu waajib uu ku yahay. Marka waxyaabaha khata'a, gaar ahaan haweenkana, casharada kuwan ku xiga ayaan kusii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanoogu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.